War meeye Mareexaankii? War Mareexaanoo war farxad leh, war aan idinkaga farxin doono baan idiin hayaaya. Muuqaalkan sii sheergareeya, leeg nasaara. Soomaalida kale xam buu idinkugu yahaya. Muuqaalkan Mareexaan baa ku sheekaysanayo. Ilka yar cidaan ahayn oo aan halkan ku arki karo ma jirto batanba. Halkan cid kale oo aan ku arki kara maleh. War jaalayaal, soo dhowaada. Gobolkii Gedo baan idinkala hadlayaa. Gobolkii baan gaaray. Xaalku waa degan yahay, siyaasaddu cirkaasay maraysaa. Mar dhow siyaasaddu waxay dib ooga curan doontaa gobolka Gedo. Nin walba suudkiisa ha soo xirto. Anigu suudkaygii waa qabaa, nin walba suudkiisa ha soo qaato. Meeshaanay mar dhow waad arkaysaan ciidamo garoommada ka soo daadanahayo. Dowladdii federaalka iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa waa kala tageen. Anaa taas idiin xaqiijinayo, cid kaloo aad weydiinaysaan ma leh. Jaalayaal, soo dhowaada. Ninkii Axmed Madoobe ahaa, madaxweynihii Jubbaland, wuxuu berri gaari doonaa ama beri dambe magaalada Addis Ababa. Markaasay siyaasaddu qarxaysaa. Gedana waxaa soo gaari doona wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga. War hadalkaygaa xaqiijiya, war xogtaydaas qorta, war diiwaan gishta. War Jubbaland iyo dowladdii federaalka waa kala tageen. Ninkii ugu mucaaradsanaa ee ugu adkaa ee Fartaag ahaa waa ayada wasiirka laga dhigay. Dhowaanna rag kale oo aad la yaabi doontaan oo dhinaca Kismaayo xag jirka ah baa la magacaabi doonaa. Xaalku halkaasuu marayaa. Maxay isku hayaan oo soo dedejisay in Jubbaland iyo dowladdu ay foodda istaraan? Maxaa soo dedejisay? Hadalkayga dhuux, waxa soo dedejiyaan kuu sheegayaa. Jubbaland iyo dowladdu way kala maadanayeen, inay isqabanayaanna cid walba waa ogey. Madaxweyne Xasan wuxuu doonayaa inuu guddi magacaabo, guddi doorasho inuu magacaabo, uu guddoomiye ooga dhigo Cabdi Cali Raage. Guddigaas maxay qabanayaan? Guddigaas waxaa la rabaa inay qabtaan doorashada Jubbaland, Axmed Madoobena laga madax banneeyo oo uu Axmed Madoobe uu noqdo mid ka mida musharaxiinta. Macnaha guddigaasba inay soo saaraan inaan Axmed tartami karin, maadaama dastuurka qofka madaxweynaha Jubbaland, dastuurkeeda qofka madaxweynaha saddex jeer inuusan tartami karin, maadaama ay dastuurka ku jidho. Axmed marka muxuu rabaa? Axmed xogtaa haddii ay u hirgisho dowladda, waxba uma yaallaane, bannaanku maaragtay ku daayey. Sidoo kale dowladdu waxay qorshaynaysaa in ciidan 2000 gaarayo magaalada Kismaayo laga dejiyo. Marka haddii uu Axmedna wuxuu doonayaan kuu sheegay, Axmed qorshahaasuu fahansan yahayo inuu ka hor dhaco buu doonayaa. Oo Axmedna qorshahaasuu doonayaa inuu ka hor dhaco, oo wuxuu doonayaa inuu guddi cusub magacowdo, inuu si deg dega doorasho u qabsado. Dhinaca madaxweynuhu waa tan uu gaaray magaalada Nairobi, waa tan madaxweynaha Kenya uu la shiray. Muxuu kala shiray Kenya? Wuxuu kala hadla inay Kenya ka caawiso in garoonka Kismaayo loo xiro, ciidamadaas la geynayo oo laga dejinayo inay soo dhoweeyaan, halkaa ciidan dowladda Soomaaliya la geeyo. Axmed Madoobe wuxuu garab weydiisanayaa Etoobiya. Etoobiyuu gaari doonaa, halkaasuu tegi doonaa, Etoobiyuu garab weydiisanayaa Etoobiya. Marka Axmed Madoobe ma badbaadin doontaa Etoobiya? Axmed Madoobe weerarna kuma aha, waxna u tari mayso, umana tari doonto, sababtoo ah Axmed Madoobe wejigiisay ogyihiin, Axmed Madoobe wejigiisay yaqaanaan. Marka haddii uu tago magaalada Addis Ababa oo qorshahan uu hirgalo, toos baa fooda la isku darayaa, toos baa dowladda federaalka iyo Jubbaland toos bay fooda isku darayaan. Kenyana waa ka caroon doontaa ee ogaada, Kenyana way ka caroon doontaa waxay Kenyana way ka caroon doontaa ee ogow. Kenyana way caroon doontaa oo waa ka caroon doontaa in Axmed Madoobe uu Etoobiya tegay. Oo haddii Axmed Madoobe Etoobiya tago, isla markiiba dowladdu waxay la wareegi doontaa Kenya. Kenyana waxay fududayn doontaa in garoonka Muqdisho, garoonka aan dhehe Kismaayo, laga soo dejiyo ciidamo fara badan oo dowladda federaalka. Ciidan marka Kismaayo la geeyo, mucaaradkiina uu joogo, awoodda Axmed Madoobe waa dhacaysaa, waa ku daysa. Axmed Madoobe waa nin lajana, waa nin maaragtay wax badan soo qarbuday, laakiin siyaasadiisu maanta qar bay saaranta, qar bay ka laalaadaa. Qarkaas haddii uu damco inuu dhinacan u boodana, hog buu ku dhacayaa, haddii uu dhinacan u boodana, hog buu ku dhacayaa. Maanta Axmed Madoobe hal midaa la gudboon, hal midaa la gudboon: inuu dhaho doorashada si xalaalaan u qabanahayaa, u madax banneeyo, dhaho anigu waa tanaasulay, ciddii guulaysanaysa ha guulaysato. Intaasuu rajo leeyahay.
Asagu marka dhaqdhaqaaq buu wadaa, Itoobiyuu soo marayaa. Etoobiya markuu ka yimaado, Kismaayo uu tago, guddi doorashuu ku dhawaaqayaa, horaa xildhibaanna laga xulayaa, horaa doorasho laga gelayaa. Boobsiiskiisii alaabtiis yarta ahayd buu rabaa inuu dib isugu doorto, laakiin dowladdu waa fahansanta. Hadduuba Addis Ababa tago, hadduu Addis Ababa tago, halkaanoo ciidamo ka soo daateenna waa arki, Kismaayo ciidan la geeyena waa arki, garoonkii Kismaayo xiranna waa arki. War xaaladdu halkaasay maraysaa, jaalayaal. Wixii waroo arrimaha Jubbaland kusoo kordhana dib baanu maaragtay aanu ka soo sheegi doonaa haddii aynu aragno cid danaynaysa inay jidho arrimaha Jubbaland. Haddii aad danaynaysid xogaha Jubbaland oo maaragtay xaaladda gobolka ka jidha, siyaasaddii, doorashadii, xaalkii oo dib u curan doona, maaragtay waxyaabahaas haddii aad danaynaysid, commentiga noogu soo sheeg si aan galab walbe halkaan xogaha Jubbaland ugu soo gudbinno. Ayaamihii dambe waataynu xoogaa ka yara gaabsannay, maadaama aan maaragtay dhinacii dowladdana ay qoladan Jubbaland taageerayso, qolooyinka kalena ay taageerayaan, annagoon dhanna jirin oo dhinacaan Axmed Madoobena jirin, dhinacaan dowladdana jirin oo dhexdhexaada, yaan xaqiiqada dhabtaa ee gobolka ka jidha iyo deegaanada kugu soo gudbinaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan sii share garee, like saar si uu meel fog noogu gaaro, aragtidaadana ka dhiibo. Axmed Madoobe Etoobiya nafma ku celin kadhaa haddii Kenya ay maaragtay garab ka noqoto, dowladda federaalka ay ka raacdo? Aragtidaada.